Kala soo hadlayaa dalcadda Boondheere. Sida aad gadaasheeda ka arki kartaanba, waa kumanaan dhalinyaro ah, culimo udiin iyo arday isugu jirta, kuwaas oo weyneynaya maalinka weyn ee 12-ka Mawliid oo maanta ku beegan. Sida aad ka dheehan kartaanba, marxabeen, isku farxsanaan iyo dareen kale oo wanaagsan ayay muujinayaan, taasoo ku weyneynayaan maalinkan weyn. Saakay, xalay iyo bishan Mawliid oo maanta 12 sii maraysa waa maalmo gaar ah, taas oo lagu weyneynayo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dareen farxadeed ayaa ka muuqatay wejiyadooda, iyaga oo socod dheer ka soo bilaabay degmooyinka fogfog, waxayna isugu imaanayaan halkan oo ay Daljirka Dahsoon, iyaga oo ku weyneynaya nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay maanta ku beegan tahay maalinkii oo dhashay. Farxaddu, dareenku, shucuurtu wejiyadooda ayay ka muuqataa, iyaga oo lug ku wareegayaba, waxayna isugu jiraan dad da' ah, dhalinyaro, culimo udiin iyo arday kale oo culumta diinta baranaysa. Weyneyntan ay maanta weyneynayaan waa maalin kale oo gaar u ah. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.